Ujeedka caawa shirkan haddii aan dhex galo waxa weye sidaan uga shaqayn lahaa horumarka iyo isku xirnaanta iyo midnimada xaafadda Halgan. Waxaan caawa halkaan rabaa inaynu kula wadaago baahiyaha xaafadda oo awal aan hore u haynay, haddana aanu ururinay, si bulshadu markay baahideeda ogaato ayay horumarkeeda ka shaqayn kadhaa. Laakiinse bulshadu iyadaan horumarkeeda ogeyn, baahideeda kama shaqayn karno. Baahida xaafadda waxaanu ka dhignay mid joogta iyo mid mustaqbala. Laba qaybood baan u kala qaybinay, oo mid mustaqbalka ah iyo mid joogta ah. Haddii aan midda mustaqbalka joogtada ka hadlo, waxa weeye: kow, amniga xaafaddu waa wax mar walba u baahan gacanta in lagu hayo, qof walbana mas-uuliyad ka saaran tahay oo xaafadda degan. Amnigu waa waxyaabaha lafdhabarta u ah bulshada, waa waxyaabaha la rabo mar walba inaan ka wada shaqeyno. Haddii la dhaho amniga ciidankaa gacanta ku haya ama guddiga xaafadda laga sugaya, qofna horumar ma gaarayo. Qof kasta oo inaga ina ka mida wuxuu waajibaad ah inuu ka shaqeeyo amniga xaafadda, ciduu ka shakiyo, ciyaalada moobeelada furanaya, dadka dhibaatada shaqaynaya. Haddii aynan caawa amni helin, halkaan ma fariisana. Qorshaha ugu weyn oo Ilaahay ka sokow aynu guusha inoo ah oo Ilaahay ina ugu mahad celino, maamulkeenana ugu mahad celino, isku xirnaansheenana ugu mahad celino, waxaa ka mid ah amniga ka mid ah. Qorshaha kale oo dhow oo aan rabno mar walba in wax laga qabto waxaa ka mid ah nadaafadda xaafadda. Maanta waxaan sameynaynay campaign nadaafadeeda olole. Nadaafaddu waxay u baahan tahay mar walba in la joojiyo. Markaan shaqada hayno oo nadaafadda ka shaqaynaynay, dad baa intay noo yimaan waxay dheheen lacag baa ku qaadanaysaan. Taasi dabcan waxaan u aragnaa annagana moral jab inay noo tahay, iyagana wacyigelin la'aanayna u tahay. Nadaafaddu waa waxyaabaha diinteenna sheegtay, iimaanka ka barkiis weeye. Haddii aadan nadaafad haysan, caafimaadna ma helisid. Qof kasta oo inaga ka mid a waxaan doonaynaa inuu ka qayb qaato nadaafadda. Nadaafadana waa taas. Waxaan rabnaa u qareemida dadka danyartaa iyo daruufaysan inaan ka hadallo. Waxaa jira xaafadda Halgan dad ladan iyo dad liita. Waxaa laga yaabaa dabaq saddex biyaana ah, nolol fiican lagaga noolyahay, maalintii saddex cuntoo kala nooca laga cuno, dad faamiliga degan ay family maasha Allah yihiin, inuu ku dhegan yahay qol aan dayr lahayn ama dayr yar leh, kaasoo ay ka jiraan duruufo. Marka waxaa la rabaa qof kastoo inagana ka mid ah inuu ka qayb qaato ama ogaado dadka danyarta ah. Laakiinse inagu haddaan isku qarino, qof walba uu ogaado dadka deriska la ah, wax qof dhiba bulsho ma dhibto. Maalin walba waxaynu ururinaa dhaqaalo aynu ururinaa reer danyara. Marka waxaan iyadana rabnaa oo baahida joogtada ah qof walba mas-uuliyad inuu iska saaro qoyska uu dhigo. Taas waxa waye baahidii joogtada ahayd. Sidaad ogtihiin, xaafadda Halgan waa xaafadaha ugu weyn magaalada Garowe, sidoo kalena waa xaafad horumar iyo xawli ku soconayso. Waxaa la rabaa dadka xaafadda Halgan degan, haddii aysan iyagu mustaqbalkooda ka tashan, dee cid inoo imaanayso inaga mustaqbalkeena inoo ka talinaysa ma jiro. Xaafaddu way fidaysaa, waa weynaanaysaa, way qurux badan tahay, laamiyaha loo sameeyey. Waxaase ka maqan xaafadda adeegyadii bulshada. Xaafadda intaa tiro leeg wax adeeg bulshaa, hal MCH oo ku yaala aaga Cumar Faroweynaa ku jira, ilaa Cumar Faroweyne ilaa meesha la dhaho Meeraysane hal adeego caafimaad uma dhexeeyo. Waa dareemi kartaa hooyooyinka iyo ilmuhu, dad badan oo aan awoodi karin baa jira tagsiga inay kariistaan. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa la rabaa dadka xaafadda degan maanta degmadii waad ogtihiin oo wadooyin bay bixinaysaa dowladii, dhaqaalihii maanta wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa inaysan dowladii awoodi karin dhul inoo godo degmadii oo kale, inay xaafadda Halgan xaafadaha ay xukunto xaafadaha ugu horeeya tahay. Marka ilaa heer tuulo, ilaa heer barakac, ilaa heer degmaa sareeya. Innaga maxaa layna ka rabaa? Xaafadeena Halgan intaan dib iskugu noqono inaynu helno goob caafimaad, dhul aynu ka dhigano oo xaafadda iyadu isku tashato oo contribution samaysato, oo degmada waxay diyaar inoola tahay inaynu goobta caafimaadka aan la nimaano aynoo dhisto. Laakiinse waxaan rabaa inagu baahideena intaynu eegno inay inoo contribution samayno, wax isku ururino oo wax raadsano. Waxaanu u baahannahay saldhig ciidan. Xaafadda mobile baa la furanaya, ama qof laga shakeeyey baa la arkaya, ama amni daraa dhacaysa, saldhigii baa wacaysa. Saldhigii wuxuu dhahayaa waa beri buu jiraa gaariga heegankana, ama taleefonkii lagaa qaban mayo. Cumar Faraweyne meeshuu degan yahay, laanta Cumar Faraweyne oo kale ama Asdiyaan oo kale uu degan yahay, ama riiga biyo oo kale ah, haddii kiis ka dhaco way adkaanaysaa in saldhigii la gaaro. Waxaan u baahanahay oo kale xaafadeena intaynu horumarkeena eegno. Waxaa la yidhi wax qof dhiga bulsho ma dhibo. Waxaa laga yaabaa dadka Halgan degan caawa haddii ay horumarka xaafadda ka qayb qaataan oo sida halhalka doolara dowladda hoose ururiso aan ururino, inaynu dhisan karno baahiya ayna ka maqan. Waxaan u baahannahay saldhig ciidan.
Saldhigga ciidan dowladii gacanta dhulkuma hayso, uguma jiro, laakiinse waxay diyaar inoola tahay inay inoo dhisto. Waxaa idinka codsanayaa dadka madaxda oo waxgaradka oo mas-uuliyiinta oo halkan jooga iyo inta codkaygu gaaraya Halganba inaynu raadsano sidaynu u heli lahayn saldhig ciidan meelaan ka dhigano.